بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. SSC Khaatumo waxaan halkan kusoo gudbinaynaa fariin ku socota ku saabsan amniga caasimadda waxa weye SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, oo runtii aynu ka arkaynay xoogaa dhacdooyin ah oo waxa weye maxaa ku dhahday dilal ah iyo waxa weye maxaa ku dhahday xalay ugu dambeysay isku dhac ciidan iyo waxa weye maxaa ku dhahday niman maaragtay dhalinyaro hubaysan oo midiyaha ku jirta. Arrintaa ayaan rabaa inaan ka dhiibto aragtidayda. Marka ugu horeysa waa inaan xusuusinayaa oo aan magaranaysa ay tahay inaynu wada xusuusanno halgankii dheeraa ee lasoo maray, taariikhdii fogeyd ee waxaweye deegaamadan SSC Khaatumo, oo ah taariikh dahabi ah oo dadka Soomaaliyeed ee waxaweye maxaa ku dhaha damiirka wanaagsan leh, maxaa ku dhaha quluubtooda ku taala oo ku suntan, oo waxa weye maxaa ku dhaha gumaysidiida oo gobonnimo doon ah oo diinjacayl ah oo waxa weye midnimo ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda waxa weye maxaa ku dhaha astaan u ah. Maxaa ku dhaha waxaa kaloo jirtay maxaa ku dhaha dib u dhac waxa weye muddo magaranaysaa qarni ah jirtay, waxa weye taasoo laga dhaxlay in maxaa ku dhahday uu gacanteena ka baxo maamulkii maxaa ku dhahay deegaamadeena muddo 15 sana uu ka maqnaa. Waxaa kaloo dhacday in halgan adag oo qadhaadh loo soo maray arrintaas oo nafo badan lagu waayey, oo dhaawacyo badan ay waxa weye sababtay, oo hanti badan iyo burbur badani uu ka dhashay, oo maxaa ku dhahday dad badani ay ku barakaceen, maxaa ku dhahday ku magaranaysa ku barakaceen oo deegaamadooda uga qaxeen, yacni duqayntii iyo maxaa ku dhahday madaafiicdii lala dhacayay shacabkaas si ay u xoroobaan oo ay u helaan waxa weye maxaa ku dhahay ka tishwooda. Falilaahi alxamdu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa guuleeyey halgankii. Haddaba halganku waa imtixaaman yahay, halganku imtixaan buu ku jiraa. Imtixaankaasina waxa weeye sidee looga maradhalinaya halgankii intaa loo soo maray, dadkii taariikhdaa lahaa, waxa weye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed ee magaranaysa oo dhan tusaalaha u ah, magaranaysa maxaa ku dhaha halganka qadhaadhna soo maray, Ilaahayna ku guuleeyey. Aynuna arkayno xoogaa in waxa weye maxaa ku dhaha inkastaanay wax weyn ahayn in weli ay socoto waxa weye maxaa ku dhaha qorshayaashii waxa weye aynu ku eedeynaynay SNM, dilalkii inay socdaan. Arrintaasoo ah ceeb, waxa weeye falxumo runtii, waxyaabaha dib u dhigay ee ummaddeena waxa weye maxaa ku dhahday dariiqii ay ku socotay waxa weye ama ay ku suntanay taariikhdeedu waxaa magaraysa ka leexiyeyna waxa weye waa isku dhacyadan hoose iyo dilaalka magaalada Laascaanood ay caanka ku tahay. Sidaa darteed waxaan codsanayaa waxa weye dhaqanka reer SSC dhammaan, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, inay si deg dega isugu yimaadaan oo ay soo galaan sida ay waxa weye golaha dhaqankii maxaa hore ay dalbadeen in dhaqanka maqani ay soo galaan oo ay maxaa kule deegaanka yimaadaan oo amniga magaalada iyo maxaa kule deegaamada magaranaysa keliya focuska la saaro, shirna laga yeesho, magtana la joojiyo muddo cayiman oo laysla garto cuqaasha iyo garaadada iyo ugaasyada iyo maxaa ku dhahay dhammaan dhaqanka qaybuqorada, dhammaan maxaa ku dhahay dhaqanka qaybahooda iyo culimada iyo waxgaradka iyo maamulku waa inay kulan deg dega isugu yimaadaan oo ku saabsan amniga, difaaca waxa weye xuduudaha iyo kan gudaha. Waayo amni la-aantii waxa weye horumar ma jirayo, amni la-aantii waxa weye maxaa ku dhahay sharafi ma jirayso, amni la-aantii maamul dhisnaan maayo. Saa darteed waxaan ku baaqayaa arrintaa iyada ah in si deg deg ah maxaa ku dhahay dib loo dib meegis loogu sameeyo amniga caasimadda, go-aana laga soo saaro cid allaale ciddii maxaa ku dhaha ka hor timaado ciidamada amniga iyo maxaa ku dhahday maamulka waxa weye maxaa ku dhahday loo igmaday inay u adeegaan dadka, in gacan bira lagu wada qabto oo waxa weye maxaa ku dhahday tiirka la geeyey ciddii mudan, dadka fasaadinaya waxa weye maxaa ku dhahday daraagada daraagiska waxa weye maxaa ku dhahday isticmaalaya iyo kuwa dilalka geystaba in gacan bira lagu wada qabto oo meel looga soo wada jeesto, shacab iyo maxaa ku dhaha maamulba, dhaqan iyo culimoba, dhammaan intaa ayaan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay waxa weye maxaa ku dhahday ka kaca, waa tallaabadii labaad, waa laga kaco fadhiga oo waxa weye ha la suuliyo, waa in la suuliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa SSC waxay leedahay cadow badan oo caalami ah iyo kuwo gobolka ah. Dhammaantood waxa ay isticmaalayaan tricks, waxaana u adeegsanayaan dad waxa weye inala midaba oo inala mida maca magaca. Waxay isku dayayaan inay abuuraan dhexdeena fadqalaalo ka abuuraan, isku dhacyo inay abuuraan.
Kabacdina dadkani ay waxa weeye midnimadooda ay kala dhantaalato, markaasa cadowgu faa'iidaysanayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in si degdega tallaabooyin degdega loo qaado oo dhaqanku ay shir degdega maaragtay isugu yeedhaan bulshada oo dhan iyo maamulka, ama maamulka uu yeedho waxa weeye dhaqanka iyo culimada iyo maxaa ku dhahday waxgaradka iyo dhammaan waxa weye maxaa ku dhahday qaybaha bulshada oo dhan. Dabadeedna go'aan laga soo saaro sidii maxaa ku dhahay xuduudahana loo difaaci lahaa, waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa, maxaa ku dhahday carqaladaha yaryar ee amniga caasimadda ka jirana looga saari lahaa meesha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.